War xunoo lagu waa Somaliland waxay xukumaysaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo bishu tahay 27-kii Janawari, waxaan gebi ahaanba iska casilay ururkii aan aasaasay ee Waaberi, kaasoo hadafkaan u aasaasnay uu ahaa inuu yahay urur Somaliland xisbi ka noqon karaya. Mar haddaanu helay isimadayadii oo gobolka jooga oo ka talinaya masiirka iyo mustaqbalka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaannu iyaga ku wareejinno wixii ay soo gooyaan aanu qaadanno. Halkaana waxaa ka baxay caawa ciddii Somaliland rajo kale ama isla Somaliland baa gobolladan xukumaysa. Waxaan leeyahay war xunoo lagu waa Somaliland waxay xukumaysaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Odayaasha maalin walba ka hadlaya tiifiyada ee Hargeysa ka hadlaya ee le waxa weeyaan Laascanood waa Somaliland, buunigan maanta ugu dambeeyey ee uu lahaa Laascanood waxay jeceshahay Somaliland, waxaan leeyahay habaraan uunsan jirin hadday uunsato meelaan la iska guun bay iska gubtaa. Marka haddaad garanaysaan dadka Daraawiishta taariikhdooda, hadallada qaarkood namida idin tidhaahdeenba. Intaasaan taa kaga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa dadkani inay maanta aayahoodii iyo mustaqbalkoodii iyo taladoodii iyagu gacanta ay ku hayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay Somaliland iyo Puntland wax la mida oo maamulaanu samaysanayna. Marka wiilka Hargeysa jooga uu leeyahay Laascanood waa Somaliland, warda adeer, adeeradaa waxay kugu sheekeeyeen annagu waanu u soo halgannay dadkan iyo dalkan, isimadayaduna dalkan iyo dadkan midnimadooda in badan bay raadiyeen, maantay gacanta ku hayaan, waanuna la qaadannay. Waxaan leeyahay inta hadhay ee Somaliland ku hadhay ee rajo ka qabta, nafta hadday kalxamaha soo gaadho waxba layskama aqbalo. War berritoya idinla dhaafo intaan shirku furmin inaad iscasishaan oo aad iska casishaan waxa yare aad ka qaadanaysaan Somaliland. Wallaahi wax ka badan oo ka bara ka badan isimadaa idiin haya, oo weliba waxa ugu weyne maanta la qaataa waa ducee, ducada qaata. Waxaan idin leeyahay siyaasaddii Somaliland qofka ku hadhay wuxuu noqonayaa qof jamhad ah ee noqon maayo qof magac leh. Marka dadkaagu waxay kugu soo dhoweynayaan midnimadooda, wadajirkooda inaad ka qayb qaadato ee aadan nin kale gurigiisa aadan marti ku noqon. Haddaan shalay Somaliland islahaa waxa weeyaan waxba lala yeelan karayaa, qof dhallinyaraayo iga dhuun daloolaa ma jiro. Albaab walba waxaa taagan mid iyagaayoo aan galaandheerayn. Marka adeerayaal, annagu maanta maamulkayaga SSC Khaatumo wuxuu diyaar u yahay marka aanu dalkayagan maamuldaadejin badan ka samayno inaannu Somalilaanta la sheegayo aanu u soo dirno kaayaga fariidka ah ee aanan u soo dirin kaayaga nacaskaa, halkay Somaliland iyadoo Laascanood u soo dirto ka nacaskaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalintayadii, waa maalintii aanu noolayn lahayn taariikhdii awowayaashay oo ahaa dad Daraawiisheed, dadkii koowaad ee Ingiriisku diyaarad ku rusheeyey deegaan Dhulbahantuu ahaa, Taleex bay ahayd. Maalin walba waxaad la taagantihiin TV-ga waana la xasuuqa. War Soomaali o dhan baa la xasuuqa. Adigu ka aad Sool ku samaysay yaa kaala xisaabtamay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu haysannaa isimadayadiioo mida, dhallinyaradayadiioo mida, deegaankayagii mida. War annagaa canshuuranayna, annagaa madaxweyne samaysanayna, annagaa wasiirra samaysanayna, annagaa badhasaaba samaysanayna, aan nin kale hoos tegayn, guri nin kalena marti uga noqonayn. Waxaan idin leeyahay haddii allihiin alle yahay, gobolkan Sool ciidamadaad ku wareejiseen naga saara. Oo haddiin allihiin alle yahay, deris baynu nahay, dad derisoo wanaagsan ma noqonnaa mise waxaynu noqonnaa dad maata ismaata dooxa? Waxaan leeyahay waxaa qurux badan caqligu inuu shaqeeyo. Ninka siyaasiga ee Hargeysa ka hadlaya ee le Laascanood waa Somaliland, war Laascanood Somaliland maaha, war Laascanood waa Khaatumiya SSC. Dadkayagiibaa u tashaday, annaga ayaa diyaar u ah midnimada dadkayaga iyo dalkayaga. Maantana waa cusub baa noo baryey, maamulkayagaa cusub waad ku gowracan tihiin. Waxaana idin tusayaa maanta maalinaan ahayn idinkoo haya taladan aannu idin leenahay qaatee wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.